Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo maanta gaadhay deegaanka Sabawanaag ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Wasiirka ayaa socdaalkiisa shaqo waxaa ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, xisaabiyaha guud ee qaranka, mas-uuliyiinta degmada Dila, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sabowanaag oo markaasi ay hirgeliyeen lad ay ku midoobeen dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo la magac baxday Wadajir. Taasi kadib munaasabad loo qabtay xadhigka jarka xaruntaasi caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka deegaanka Sabawanaag laga hirgeliyey ayaa waxaa halkaas ugu horeyntii ka hadlay yaasha waxgaradka, mas-uuliyiinta dalada Wadajir, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxaan ku idhahdaa, ugu horreysay biyogelintii deegaanka, dhismahan xaruntan hooyadiiyo dhallaanka iyo mid essential ah oo aan mar kasta la ilaawin oo deegaanku ku dhisan yahay, taasi oo ah qodaalka beeraha dadka aan beeraha qodan karin oo sanadkiiba hal mar loo qodo dadkaan si deegaankii dadkii ay usii joogaan.
Laakiin waxaan ka codsanaa wasiirka caafimaadka, wasiir, waxaan marti kuugu nahay oon kaaga nahay haddaanu deegaanka nahay halkaa inaad nagala sii qaado.
Waxaan leenahay maanta waa duco, khudbad fara badan ma leh, duqay fara badanina way joogtaan.
Aan isku tashanno, aan isku tashanno. Dowladdeennana laaniba qaybta ay leedahay, wasiirka waxbarashada, ka caafimaadka, ka diiniga iyo degmada Dila iyo dadkii u dhashay, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu daljoog bannaa joog yahayba.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa oon u ducaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dalladaa Wada Jiray hawshaa qabatay. Way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, yacni wax fiican bay qabteen. Badbaadadii waxay maanta ka shaqeeyeen hooyadii iyo dhallaanka.
Annaga ka jimciyad ahaan 2015-kii ceelkii ugu horreeyey ayaan ka qodnay halkaa Dooxa Satiile, baahi markaa jirtay. Haddana waxaan ku darnay 2018-kii ceelkii labaad. Dee beeshu waa beel nasiib badan.
Wixii wasaaradda ahaan adigu aad xaq u leedahay ee kaaga aadan inaad wax nagala qabato caafimaadka oo aad aad iyo aad wax noogala qabato.
Awalba waxaa u ballanahayd wasaaradda caafimaadka inay dhammaystirto hooyadiiyo dhallaanta oo way noogu jirtay gaartigayaga inaan u dhammaystirno hooyada iyo caafimaadka. Tanna waxay tahay in waxqabadkii hooyadii caafimaadka loo qabanayay.
Waxaa sidoo kale waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha degmada Dila, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxna yidhaahdeen.
Kabacdi waxa weeyaan hawshii dee waa la gebagabeeyey, waa la yidhaa un looma hadlee, waa la gebagabeeyey. Halkan dee sidaa la sheegaya oonka lagu mari jiray berigii hore, maantana wataa biyuhu dhinac walba ka marayaan.
Dalada Wadajir waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarta aqoon-yahankaa ee fikirkaa cusub keenay ee deegaankii ay ku dhasheen ugu talagalay inay baylahda ka saaraan ay u qabaan caafimaad ahaan, biyo ahaan iyo beer ahaanba. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Deegaankan wuxuu u baahan yahay ugu horreyn kow inaad MCH-ka u dhagax dhigto. Baahidii waxaa imkaaniyaadkii dowladda ayaa deegaanka ka maqan. Waxaan ballan qaadayaa inaanu keenno cisbitaalka Dila iyo MCH-ka Magaalo Cad iyo health centerkan maanta aynu xadhigga ka jarayno, inaanu keeno marakanacooyinkii iyo go'yaashii iyo maryihii carruurta lagu qabanayey iyo dharkii ay shaqaaluhu xidhanayeen.
Sidaa waa inaan ku wada shaqaynaa, had iyo jeerna wadnaa wixii wanaaga, wixii wax dhisaya, wixii horumara. Horumarkaa unbaa meel lagu gaadhayaa.
Ama nasiib Sabawanaag u ah cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaa maanta aynuu joogno iyo yegleeliddeeda inay ogeysiisay baahida goobtan ka jirta, inta kale inay wax ka sii qabato la doonayo. Gaar ahaan haddaannu nahay gobolka, annaga qiimo gooniyay noo leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weyn MCH-ka ee kulleeto qorshayaasha dawladday ku jirtaa in bulshada wax qabsato waxna loogu daro. Maanta markaa waxaad sheegaysaan.
In bulshada Wadajir ay wakiil ka tahay ee reer Wanaag ay wax qabsadeen. Taa qorshaha dowladda waxay ku jirta, kolley wasiir ka hadli doonee, in la yareeyo shafeeca iyo umul aroorka in la yareeya waa qorshayaasha wasaaradda caafimaadka. Saa darteed cid kastoo ka shaqaysa in ilmaheenni si wanaagsan oo caafimaad qaba u dhasho oo hooyooyinka ay badbaadaan, waxay ka shaqeeyeen qorshihii qaranku bay ka shaqeeyeen.
Aad baan idiin barakaynaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Annaga waxaana saaran waajib ah saddex qodob waaweyn. Kow, in shaqaalaha la keeno, waana heer gobol, arrintaana waxa ka hadlay isuduwaha. Labo, in la keeno dawadii, taana waanu keenaynaa. Iyo saddex, maanta marka la dhiso waxaa laga yaabaa 100 sano, 200 sano soo socda cidda wadaysa waa dowladda. Horta in la fahmo weeye, dhismaha marka lagu wareejiyo annagana looga tagaa wasaaradda wadda oo adeeg bixinta caafimaadku saaran yahay. Taana waxaan ballan qaadaynaa in waxa dhimana aan dhammaystirno, xaruntaasina ay shaqayso. Waxa ugu muhiimsana waa shaqada inay shaqayso, socoto.
Taasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Sabowanaag, oo markaasi ay iska kaashan doonaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo dadka deegaankaasi.